Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub ayaa ka hadlay colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in beelaha halkaa ku diriraya ay joojiyaan colaadda, nabad degdegana la qaato.
Maanta shirkii dhacay ee degdega ahaa, emergency-ga ahaa, wasiirkaa idin deeqsiiyey, faahfaahiyeyna wixii hore u soo dhacayna ka warramay. Waxaanu xukuumadda kaga wakiilnahay oonu halkan isu soo taagnay oo aniga wasiir Gaafaadhi naloo egmaday inaanu go'aankii maanta ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanu deeqsiino shacbiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa nabadda jecel, kuwa wanaagga jecel iyo kuwa xumaanta iyo colaadda jecel labadaba. Halkan waxaanu isu soo taagnay markii la rogrogay taladaa ee ay soo noqnoqotay, waxay noqotay boog ku taalla Somaliland, aaggaa Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Darar Weyne iyo inihii wax ka dhici jireen, wixii ka dhacayey dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, shantii sannadood ee ugu dambeeyey, boog bay ku noqotay Somaliland. Waxay noqotay wax qarankan dibindaabiyo iyo magac xumo iyo dhimasho iyo khasaare naf iyo maalba ah oo maalin walba taagan. Inta hawsha isku haysa ee isugu timaadda ee khasaare iyo dhibtu u gaar yihiin maahae, inta kale ee bahwadaagta la ah ee deegaanka la leh ee qaranka lalana waxay ku noqotay huq iyo maalinkan maanta naxdin, maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen, nafaha kale ee reer Somaliland iyo magaca Somalilandna u tudhi waayeen. Xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen, in loo taliyo, culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn wax caynkaas. Waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecel ee reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan ayaanu halkan isu soo taagnay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Loo aabba yeeli maayo oo naxariistii hore ma jirto oo kanaa sharaf leh iyo kanaa magac leh iyo kanaa caynkana ma jirto. Waxa weeyaan mar haddii ay 5 sannadood muddo ku dhow imaka waxaas rafanayeen, waa loo talinayaa. Markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankaa xukuumaddu gaadhay, hadday golayaasha qaranka tahay, hadday waxgaradka tahay, hadday culimaadudiinkii hore galay tahay, hadday shacabka wanaagga jecel tahay, mid guda ku nool iyo mid dibad ku noolba, in xukuumadda laysku berbertaaga arrintaa oo aan xal kale loo haynin ayaannu idin deeqsiinaynaa. Halkanna isu soo taagnay kagana wakiilnahay xukuumadda.